Anoo qaybtaas ka mid ah iyo maxkamadihii soo jabeen oo dagaalkii Iidaale na lagu jabay, kii Daynuunayna lagu soo jabay. Waan xusuustaa annagoo tiro badan yaa intana nala geeyey Villa Baydhabo yaa nalaga qaaday. Waxaan hogaaminayay markaa kolonyadaas Yuusuf Indhacde iyo Aadan Xaashi oo markii ugu horeyso oon arko oo markii labaad ay tahay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida aad la socotaan, waxaa jira dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah. Qofba si ayuu ku galay, waxaana laga yaabaa dhammaantoodba marka la eego in qofba sidii uu ku galay darteed ay sababto in dadkaasi ay isku wada mid noqdaan, laakiin aan la isweydiinin sababta marka hore keenaysa in dhallinyaradu ay ku biiraan kooxaha argagixisada ah. Waxaa kale oo muhiim in la isweydiiyo, haddii ay dhacdo in la xalliyo mushkiladan, sidee loo xallin karaa, waddadee loo mari karaa in dadka ku qanacsan fakarkaasi laga soo saaro Al-Shabaab? Ma laga yaabaa in dhammaantoodba aysan ku wada qanacsanayn ee qof iyo xeeladii uu ugu jiro Al-Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada ah? Haddaba waxaa ila jooga Ibraahim Aadan Ibraahim oo loo yaqaano Ibraahim Nadaara. Waa isagoo dhallinyaro ah ayuu ku biiray, 10 sano ka badan ayuuna ku jiray markay timaado kooxihii kala duwanaa ee dalka ka jiray, laga soo bilaabo maxaakimtii, raaskambooniyiintii, Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab, intaba wuu soo maray oo waa uu ka tirsanaa. Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka. Ujeedka ugu weyne barnaamijka waxa weeye inaan ogaano, bal aan ka faa'iidaysano khibradaada, laakiin nuxurka uu noqdo bal sida ay looga soo saari karo qof kastoo fakarka ka mid ah oo ku jira kooxaha argagixisada ah, sida loogu qancin karo inay jirto nolol kale oo aan ahayn nolosha ay ku jiraan. Laakiin marka hore bal si aan u fahanno qofka uu yahay Ibraahim, macluumaad naga sii sababtaad ugu biirtay, waqtiga aad ku biirtay.
Ayaanlo, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka Ha Noolaato. Waxaana ka mid ahay dadka ku taxan ee daawada barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Aadna waan kaaga mahad celinaya runtii in barnaamijyada TV-yada Soomaalida ama warbaahinta Soomaalidu ay noqdaan barnaamijyo hadaf leh, fariin gudbiya, meel magaca laho la yaqaano ama Soomaalidu meelaha ay ka bogto ha noqoto ama waxay dadku loo baahan yahay in laga wacyigeliyo in la beegsado. Laanna maalaayacni un hadal baa taqaanaa iska hadal iyo qof kastoo socda iska wareysa aanan ahayn. Taasna waan kaaga mahad celinayaa. Magacayga saad sheegtay waa Ibraahim Aadan Ibraahim, Ibraahim Nadaaraan ku magac dheerahay. Nadaaruhu dadka in badan inaysan fahmin baa laga yaabaa, waa ookiyaalaha ee afka Carabiga lagu yiraahdo. Waan qaadan jiray weliba magaca markaan ayaga ku jiray, naanaystaas ayay baxday. Weligay magacayga ma bedelin, inkastoo curfi ahaan ama dhaqan ahaan markii mucaskarada iyo la tago qofka magaciisa saxda ah la bedelo, si hadhow haddii lacalla khatar iyo meelo la mid ah uu galo uu magacan dambe uu ugu badbaado. Waa xiyalka ay isticmaalaan kooxaha dagaalama. Aan weligay magacayga ma bedelin, naanaystaas igu soo korodhay oo ookiyaalahaas aan qaadan jiray la ii bixiyey, inkastoo aan hadda aanan wadanin.
Baahida ugu badan maxay tahay inta badan keentay in magaca la bedelo?
Waa arrimo amni oo dadka meesha isugu imaanaya naftirkooda aan la rabin inay si deeply isu bartaan, oo hadhow waxaa laga yaabaa inay kala shaqo ay kala aadaan. Qaar baa laga yaabaa inay xeradii iyo xindaabkii ay ku jireen ka baxaan. Qaar baa dhici kara inay qolo kale u shaqeeyaan oo macluumaad iyo ribootyo gudbinayaan. Marka kullama qofka informationkiisa la gudbiyo, hadday kala duwan yihiin magaciisii asalka ahaa iyo magaciisan dambe, in la isku helo mudday qaadane.
Marka wax laga shaqaynayo wax fiican
wax laga shaqeynayo istaraatiijiyo oo dhaqanka iyo hawsha lagu jira keensatay wa.
Magacyada la bedesho inta badan kooxaha ayaa u badan abu abu iyo abu heblaayo iyo abu hebel iyo inay la baxaan. Marka Shabaabkuna qaybtaas unbay ka yihiin inay magaca
Horta magaca asal ahaan luqadda Carabiga markii la yidhaahdo, magaca waa magac, naaneysna waa naaneys ama koonfar Soomaalida qaar ay tiraahdo. Afka Carabiga wuxuu leeyahay wax kuniyo la yidhaahdo. Af Soomaaliya laakiin labadaa bes uu leeyahay, qofka inuu magac leeyahay ama naaneys uu leeyahay ama koonfar waxa tiraahdo. Af Carabiga marka wax kuniyo la yidhaahdaa ku jira, abu hebel iyo ummu hebel iyo ummu fulaan, abu fulaan, kunyaa la lahaa. Carabta inta badan isticmaasha, wuuna ku badan yahay magaca kunyada saxaabada iyo dadkii hore. Nabiga sala alla alay slam Abulqaasim baa la dhihi jiray. Marka in kunyada la isticmaalo waa qeyb ka mid ah dhaqanka Carabta.
Hadday ay muslimiin yihiin iyo haddayna muslimiin ahaynba. Abujahl oo kaleeto islaantiisa Umu Jamiil baa la dhihi jiray, iyadoon muslim ahayn oo ay gaal tahay. Marka kuniyadu dhaqanka Carabta ku dheeri, laakiin Soomaalidu labadaas bes ay isticmaalaan. Islaamiyiintu marka iyagoo dariiqaas iyo wadadaa maraya, ama Shabaabku in dadka la tacriibiyo, Carab laga dhigana waa barnaamijyadoodayba ka mid tahay tacriib.
Carabeynta.
Marka carabaynta dadka. Marka in uu Abu Hebel iyo Abu Fulaan iyo la yiraahdo, wax hadda diin ka tarjamayana maaha, waa iska magac caadi ah.
Keligoodna maana kooxaha ayaa u badan.
Kooxa islaamiyiinta oo dhan baa isticmaal. Carabta waana dhaqan carabeed.
Laakiin Soomaalida markaan fiirino waa leenahay ina hebel, waa leenahay ina hebel, waa dhahnaa qof markaan u yeerayno.
De in hebel iyo Abu Hebel labay keliya.
Iyo kan, laakiin annaga ma lihin dhaqanka ah in cunugaagi lagugu yeero.
Lagugu yeero kunyaa la dhaha. Anagu kunya ma qabno, laakiin magacii waxaan qabnaa naanayst keliya. Naanaystana qofka ama kalarkiisii ama dherarkiisii ama sifa markaas uu leeyahay uu kaga duwan yahay ama naanays looga dhigaa, laakiin magacyadeena kale waa iska caadi.
Waay, marka Ibrahim, adiga magacaaga ma bedelin?
Weligay magacayga ma bedelin.
Magacaagaad wadatay.
Anoo yar dugsi sare dhiganayaan ku biiray maxkamadihii. Dee kacdoon shacab buu ahaa, afkaartiisii iyo magacyada ku hoos jiray madalladaasi haba kala duwanaadaano. Kadib markii maxkamadihii ay burbureenna, muqaawamadii haddana qayb ka ahaa garabka Raas Kamboni la dhihi jiray, nin Ciise Kamboni la yiraahdo iyo hogaamiye noo ahaa, dhintay hadda, Allah u naxariiste. Magaalada Muqdisho dadkii muqaawamada 2007-dii ilaa 8-dii kadib baan u wareegay Raas Kamboni oo mucaskar dibna loogu diray, anagoo maxkamadihiina ku tababaranay 2008 ilaa 2009-kii. Kismaayo iyo Raas Kamboni iyo dhulkaana u dhexeeyey ilaa Axmedoobe, oo Raas Kambonidii markii lasoo daayay uu hogaamiyaha ka ahaa Shabaab iyo Raas Kamboni ay ku dagaalamaan magaalada Kismaayo. Sagaal qofood oo guddi ahaayoo dhexdhexaadinayay dagaalkaasi yaan ka mid ahaa, diidanaa inuu dhiig ku daato magaalada. Kadib Raas Kambonida aan ka tirsanaana waxaan ku idhi, niman, dagaalkan beryan ka ahay. Shabaabkiina ayagoo wada fadhiya meel Cabdalla Cazaam la dhihi jiro, Kismaayo ku taalo, hadda jaamacadda Kismaayo meeshii ku taalla ah, amin galab iyadoo tahay, yaan ku idhi beri baan ka ahay. Dadkii maalinkaa fadhiyey badi way dhammaadeen oo madaxdii Shabaabka ahaa. Dagaalka wuxuu dhacay Khamiis, maalin Jimcihiina waan kasoo baxay magaalada. Wixii ka dambeeyey Baa iyo Bakool iyo dhulkaanaan ku badnaa. Shabaabna ka urur ahaan waxaan ugu biiray 2010-kii, hal sano dagaalkii Kismaayo kadib, annagoo shan qofood ah, magacii Kamboni aan wadano, uu nagu hogaamiyo Sheekh Xasan Turki, Allah u naxariistay, iyo nin Dulyadeen la dhihi jiray, nin hadda ku jiro ayaga Abu Sacad la yiraahdo, iyo nin kaleeto Cabdiqaadir, annagoo shan ah. Wixii maalinka ka dambeeyey marka magaca Shabaabka 2010-kii ilaa 2016-kii, marka celcelis ayaga intaan la joogay oo magaca Shabaabka la joogay waa 6 sano iyo afartaas sano iyaguna from maxkamado to Raas Kamboni to Xisbul Islaam intaa isugu jiray. Haddana 2016-kii bay ahayd oo dad badan way ogyihiin aan ka imid. Ma qarsado inaan ayaga ka tirsanaan jiray. Wax way iga qaldanaayeen, de waxna way saxsanaayeen. Adduunka shar kheer ah, shar maxdi ah ma jirto.
Waay, aada umahadsan tahay.
Haddana waxaan ahay kastoo maraaxil dhowran soo maray guddigii doorashooyinka Jubbaland 2019-kii, labada kun haddana iyo labaatankii guddigii dowlad goboleed heer feder ee guddigii doorashada heer federaal, gaar ahaan dowlad goboleedyada si Jubbaland aan ka tirsanaa. Haddana waxaan ahay la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha la dagaalanka fikirka xagjirka ah, ahna agaasime ku-xigeenka Tubsan, xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka.
Aada umahadsan tahay Ibrahim, macluumaad fiican aad siisay, laakiin waan dul istaagaynaa mid mid hadduu Allah awoodi ogolaado. Maxaakiimtaad ku biirtay markii dagaalkii uu Itoobiyaanku waddanka soo galeen, ma dagaalkii aad ugu biirtay dartii mise ka hor aad ku biirtay maxaakimta?
Dagaalkii aan ugu biiray. Arday baan ahaa, dugsi saraan dhiganayay. Dee kacdoonkii shacabka guud ahaan, hogaami kooxeedyadii waddanka ka jiray iyo culeysyadii amni ee magaalada ka jiray ka dhashay, oo haddana isku bedelay in la wajaho dowladdii Etoobiya iyo ciidamadii shisheeye ee dalka soo galay. Dhalinyaradii marka xamaasadaas iyo kacdoonka qaybta ka ahaa baan ka mid ahaa. De keligayna maahin, boqolaal baa gashay oo shacabka magaalada Muqdisho oo dhan baa qayb ka ahaa iyo guud ahaan gobolada dalka markii meelo gaara laga reebo. Maxkamaduhuna de cimri dheer ma aynan jirin, waxay ahayn 6 bilood keliya ahaayeen. Soomaaliya oo dhan baana taageersanayd. Laakiin hugunka iyo kacdoonkaas guud afkaartu dadku way kala gedisnayd dabcan. Dadka hogaaminayayna isku afkaar mayna ahayn dabcan, oo sidii markii dambeba ay u kala baxeen, qaybo ka mid ah uu Sheekh Shariif hogaaminayana ay dowlad u noqdeen oo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed uu ahaa, wasiire noqdeen qaarkood, ciidankoodii ciidankii dowladdu ay noqdeen, qaybo ka mid ahna dagaalkii sidooda ay ugu jireen.
Iyagoo weliba Asmara iyo Jabuuti kala noqday, intii Asmara ahayd haddana kala jabtay, Xisbul Islaam iyo Shabaab u kala jabtay. Laakiin fatiilkan Shabaabku xataa xilligii maxkamaduhu ay caadi u dhisnaayeen garab bay ahaayeen, garabkii dhalinyarada la yidhaahdo, macaskarkooda iyo xaruntooda ay ahayd Salaaxudiin.
Adi maxaa lagaaga faa'iidaystay?
Xilligii Xilliga maxkamadihii de kacdoonka guud iyo khiirada diimeed iyo wadaniyadeed ee dadka oo dhan ku jirtay baan qayb ka ahaa.
Itoobiyaanka dartii mise?
Laakiin wax gaar Dugsi saraan dhiganay.
Marka dugsi maa dhiganaysa marka iskuulka? Dugsi sare dhiganaysa. Ardayda dugsiga sare dhiganaysa ee dagaalka maxaakimta ka qayb gashay, ma tiradooda ma xusuusan kartaa?
Wallaahi ma yarayn. Waxaad ku garan kartaa mar nin maxkamadihii u qaabilsanaa dhanka milatariga, gaar ahaan ciidamada mushaharka siin jiray, sheekaynayaba wuxuu yidhi ciidamada sida tooska ugu diiwaan gashnaa maxkamadaha 3000 bay ahaayeen. Ciidanka wax la siinaya gacanta maxkamaduhu gaaraysana ilaa iyo 6000, 7000 oo qof bay ahaayeen. Waxaad qiyaasi kartaa dadka sida tadawuca, yacni isxilqaan uga qayb galay dagaalka, tiradooda intay la ekeyd baad qiyaasi kartaa. Dee khiirada iyo dadku dareenka ku jirayna dareen sahlan ma uusan ahayn. Markii horena hogaami kooxeed iyo kala qobqobnaantii magaalada iyo amni daradii baahsaneed ee waddanka ka jirtay bay bahashi ku dhalatay. Kadibna Itoobiya hadda cadow soo jirayna Soomaalidu ay u taqaanay baa dagaalkii soo gashay. Cid aan ka qayb galin male, qof afka kaga qayb galo oo idaacad ka shaqeeya iyo qof lacagtiisa bixiya iyo qof naftiisa geeyaba, rag iyo dumarba waa loo sinaa.
Xabadda markay qarxaysay iyo dagaalka la galaya, xaggeed joogtay? Yaa kula socday? Ardaydii dagaalka kula gashay ma xusuusataa?
Aniga markii hore maadaama waxbarasho aan ku jiray, toos dagaalka dadkii uga qayb galay maan ahayn, nin yarna waan ahaa. Laakiin markii maxaakiimtu ay socdeen, dad waxaa jiro, ma og tahay, waxna barta, waktigii qayb ka mid ahna shaqeeya, qaybna wax barta, dadkaasaan ku jiray. Dadka noocaasa marka furimaha looma bediraynin, saldhigyada iyo meelahaasaa looga faa'iidaysan jiray inay amniga magaalada sugaan. Anoo qaybtaas ka mid ah iyo maxkamadihii soo jabeen oo dagaalkii Iidaale na lagu jabay, kii Daynuunayna lagu soo jabay. Waan xusuustaa annagoo tiro badan yaa intana nala geeyey Villa Baydhabo, yaa nalaga qaaday. Waxaan hogaaminayay markaa kolonyadaas Yuusuf Indhacde iyo Aadan Xaashi, oo markii ugu horeyso oon arko oo markii labaad ay tahay inuu nala socday in kale maana ogeyn, sababtoo ah nin wuxuu ahaa dadka ku dhex milan ninkaas oo sidii nin madax oo la waardiyeeyo dadka ka socan muusan ahayn. Horta markii ugu horeyso oon arko waxay ahayd 2004tii baan u malaynaya inay ahayd, iyo 2005tii tay ahayd karamada maxkamada ma jirin. Mar gurigiis inta la weeraray isagoo ka maqan uu ka badbaaday, gaari Cabdibilaah oo caddaan ah yuu watay. Nin hadda dhintay oon qaraabo ahayn baa istaafkiisii ka mid ahaa. Nin hadda marka Shabaabka ku jira oo macallin ay ahaa, qaraabana aan nahayba, habeenkii isoo waday. Meelba marka muxaadaro ku lahaa eriyadan Hotel Jaziira agteeda madaraso ku ooli jirto, Xuneyn la dhihi jiray, uu maamulo ka ahaa, Allah u naxariistay, nin Aftax Maxamed Cali la dhihi jiray oo ay dileen Shabaabka Buuhoodle ku dileen, uu maamulo ka yahay iyo habeenka muxaadaro ku lahaa. Dad dhalinyaroo tiro badan baa hoolka fadhiyey. Waxa uu ka hadlaayay ma isticaabi karin, yani maskaxdeedu ma qaadan karin, waxaan fahmi karayn ma ahayn. Afghanistan iyo jihaad iyo jab ka dhacay Afghanistan iyo dagaalo lagu hoobtay waxaasuu ka sheekeynayay, iyo jihaad caalami ah iyo Alqaacida iyo waxaasuu ka hadlaayay. Waan fadhiyey ilaa ay hadda waan xusuustaa hadalka waan maqlayay. Nin dhuuban oo caataa, gar yar leh, cimaamad cad oo dharka caddaanka buluugga markii la gelsho buluug la gelshay yaa garabka u saarnayd. Wuu wacdinayay, wuu muxaadaraynayay. Toobigyada iyo mawduucyada uu ka hadlayay Ilaahay baa markhaatiga ahe, qalbigeygana ma galin, sababto ma fahmi karin, wacyigayga iyo garaadkayga way ka sarreeyeen.
Maxaa laydinku yeeray markaa?
Ninkaana macalinkaygana ah oonsa qaraabana aan nahayba horu iisoo kaxeeyey, uuna iga da'weyn yahay asaga.
Marka laguma talagelin, adi laguma talagelin.
De kolley dad uun dhalinyaradii saxwadan wada ahayn, asaga macalin uu yahay, duruusna wuu ii akhrin jiray, iskuulkuna macalin igu ahaa, qaraabana waana isku gurina waan ku noolnahay. Wuu isoo kaxeeyey. Waan xusuustaa markii muxaadaradu dhammaatay, wuu ku daahay, 3 sac meelahaas ay dhammaatay. Madrasadu marka barxad weyn bay lahayd. Barxaddii weyneed baa dirma inta la dhigaya salaadii cishaha yaan ku tukanay. Weliba ninkii isoo kaxeeyey oon qaraabada ahayn baa cishaha naga bixiyey. Aayadaha hore ee Suuratulbaqara yuu nagu tujiyey habeenkaasi, waan xusuustaa. Marka inuu Aadan Xaashi Ceerow yahay Waa la ii sheegay, laakiin ihtimaamka iyo garaadkayga iyo wacyigayga ma gaarsiisnayn toobigyada uu ka hadlayo. Marka labaada markaan arki doono intana laga kaxeeyey Villa Baydhabo, waan xusuustaa weliba daraasadeeda way socotay, dugsiga sare waan dhiganaya. Afgoyna la mariyey, Afgoy anagoo marayna roobna qabsaday, Wallaweynaana la mariyey, waxaana la geeyey Baledogle. Ciidan markii Eritrea kusoo tababartay oo meesha la keenay, ciidamadii hore Soomaalida saraakiishana ay qayb ka yihiin yaana loo keenay, qaarkood oo tubaakada ay cunaan oo sigaarku cabaan oo qaadkana cunaan oo mujaahidiintu qayisha loo yaqaano. Soonkana waa gebagebo, cunto ma jirto. Marka Aadan Xaashiye meesha markii labaadoon ku arko yay ahayd isagoo
Marka ma idinla socday mise meeshaad kula kulmi doontaa?
Meeshaan kula kulannay isagoo kasoo laabtay dhanka Buur Hakaba. Ciidankan kolanyadan laakiin si guud waxaa wataa Yuusuf Indhacde. Ayadoo markii meeshii lagu jiro iyo daraasadaydii iyo wixii markii yaan isu qiimeeyey, dagaalkiina wajhad iyo meel furin go-an male, jahwareer fara badan baa jira. Markii dambe gaari caadi inta soo qabsaday yaan isaga soo tegay. Xamarteedaan kusoo laabtay, duruusteydii baan dib u bilowday. Kadib baa la isla soo galay Xamar. Habeenkii marka ay burburayso bahasha, saldhigga Wadajir dad joogay baan ka mid ahaa oo qoryahooda haystay. Qiyaamihii markuu dhacay subaxdii magaalada meel walba xabad ay ka dhacayso, ciidamada Etoobiya markay soo galayeen nambar 4 baan taagnaa. Marka dadkii maadaama nin canug yar iska ahaa, dadkii raacay oo duurka la galay maana ahayn. Shaqadayda rasmiga ah marka waxay ka bilaabatay iyo ciidannimadayda muqaawamadii aan la kowsaday.
Aadan Ceyrow, markaan aad arkayso ood meesha xerada ciidan tagteen oo ciidanka meesha lagu abaabulayo, markan waa kaaga duwan yahay dadka caadiga, sababtoo magaciisa caan uu noqday 6 bilood maxaakiimta la qabtay.
Magaciisa caanuu noqday. Tuutuu wataa, saddex nin oo isagu ku itaal ahaa la socoto, qori ma wato isaga markaas, laakiin tuuto caadi u xiran yahay, waana aad buun u socod badan yahay oo wuu imaadaa, wuu tagaa, wuu soo laabtaa. Waxaa laga yaabaa laba mar besaan ku arkay xerada gudaheedii, oo waxaan joognay meesha 3 beri meelahaas aan u malaynaya inaan joognay. Marka hore leegaa la rabay in la geeyo, laakiin leegadii yaa diyaaradaha Itoobiyaanku ay soo duqeeyeen oo jahwareer fara badan baa ka jiray meesha. Wixiina hadda sibay ashaamud iyo ururis isaga ahayn, maxkamadu ma aynan qaangaarid ay dhismaan ciidan ahaan iyo dhinac walba waqti ma aynan u helin. Marka
Marka waa idin yimid keliya marka?
Unoo yimid oo Maya, muusan hadlin, laakiin ciidanku laba qeyb bay ahayn.
Laakiin lama hadlin.
Kuwa wuxuu la hadlay Eritrea laga keenay oo nidaamsanaayo, tuuta iyo alaab iyo watay, qoryahana meeshaana loogu qeybiyeyba. Marka inta nala ka qaadayo qoryo ma aanan wadanin. Arday badan baa ku jirta oon una badnayn.
Kuwan Eritrea laga keenaya marka goormaa loo diray? Maxaa xilligan keenay?
Waa isla halgankii maxkamaduhu intuu socday baa tababar loo diray.
Eritrea loo diray.
Eritrea loo diray oo lagula soo tababaray, meeshana lagu soo celiyey. Waxayna u badnaayeen saraakiishii hore ee dowladdii Soomaaliya ama kacaankii ayay u badnaayeen.
Marka maxaakimta ka tirsan marka?
Maxkamtay marka ka tirsan yihiin.
Waay, adoo number 4 taagana aragtay marka dadkii soo jabay.
Kadib marka habeenkii markii dhacdadu ay dhacday, xaafaddii aan deganayn maadaamana lagu yaqaanay waan kasoo aag bedeshay. Dekedaan agteeda xaafad ku taallaa nimid, ani iyo ninkii aan qaraabadaan ahayn iyo wiil kale asaga la dhashay. Kabacdi markii Itoobiyaanku markay soo galayaan, transportka number 4 aan taagnaa maalinkaas. Meel walba Villa Baydhabadiina laga qaadayay oo fuustooyinka shidaalka ku jiray la kala dafaayo yaan soo agmaray subaxdii.
Oo bililiqa ka socoto.
Oo Bililiqa ay ka socoto. Kabacdi marka waxaan iska joogay Muqdisho. Kadib marka waxaa soo laabtay muqaawamadii baa soo noqotay, garabkii Raas Kamboni oo markaa nin Ciise Kamboni la yidhaahdo uu hogaamiye ka yahay yaan sidii oogu biiray. Markaasaa marka si rasmi ah yaan shaqadu si toosa markaan u galay inaan u tafaruqo oo xilliga shaqadu ay socoto aan imaado. 2007 iyo 8 aakhirkeedii baa la ii qaaday markaa, anagoo tiro badan naloo qaaday Raas Kamboni.
Dagaalkaa waxaa la sheegaa dhalinyaro badan oo sidaad oo kale ah oo ardaydii u badneed dugsiga sare dhiganaysa xamaasad inay qaaday dagaalkaa galeen, oo weliba sida xaabadii loogu guray dagaalkaasi aada ugu baaba'een. Taa dadaad og tahay oo ku dhintay ood ka warqabto iyo khasaarihii gaaray?
Wallahi dad badan baa ku dhintay oo dhalinyaro ahaa, hadday noqoto dagaaladii Muqdisho ka socday, hadday noqoto kuwii ka socday gobollada oo sida Iidaale iyo Diinunay.
Dibna ma loo sheegay ugu yaraan dadkaas?
Marka dhalinyaro badan oo garanayay baa ku dhintay. Laakiin dagaalkaasi markii laga hadlo cadaalad, wuu ka duwanaa dagaalada maanta socda, ama Shabaab ay ku jiraan ama Daacish ku jiraan. Dagaal wadaniyadna si u xambaarsan, xamaasad diinadna ay ku jirto. Dadku bulshaduna dhibaato fara badan bay soo martay. 6dii bilooda nabaddu ay heleenna darsi iyo tusaale ay u ahayd.
Dad waaweyn oo aqoon-yahano ahoo dal iyo dibadba joogayna way ka qayb qaateen oo Soomaaliyeed. Sida loo agaasimay iyo marxaladda uu kusoo aaday iyo fariintuu xambaarsanaa waa laga niqaashi karaa oo waa laga doodi karaa. Kala aragti duwanaanshaha dadka hogaaminayay iyo madalladaas guud, kuwa xag jira iyo kuwa xag jir aan ahayn oo dhexdhexaada ay ku jireen iyo kuwa wadaniyiin ah iyo intaba way lahaayeen. Kadib baa markii burburkii u dhacay baa ay noqotay in la kala miirmo, oo marka maxkamadaha naftirkood haddii 2 bilood keliya ay sii jiri lahaayeen, ayagaa islayn lahaa, sababtoo aragti ahaan iyo fikir ahaan isku fikir mayna ahayn, oo 13 group bay ahaayeen oo keliya ay ka dhexayso in Itoobiyana lala dagaalamo, hogaami kooxeedyadina lala dagaalamo.
Oo maxaa
Waxa keliya ka dhexay intaas ay ahayd.
13-ka group maxay kala
13 group oo kala duwan bay ahayd, Shabaabkuna ay yihiin group ka mid ah gruubyadaasi.
Magacyadee lahaayeen?
Raskamboni group bay ahayd, reer Salaaxudiin oo Shabaabku markii dambe dhalinyarada loo bixiyey group bay ahaayeen, Ceel Garas qolo iyaguna kasoo jeeday group bay ahaayeen, oo dad badan oo hadda saraakiil ahaayo ama madax dowladeed noqday ay qayb ka ahaayeen. Waxaa kaloo ku jiray maxkamadihii qaarkood ayaguna qaab qabiil ku samaysmay, maxkamadii Shiirkole, kada kada, Alfurqaan, magacyadu ha kala duwanaado, laakiin reer walba maxkamad gaar ah ayuu lahaa. Marka ilaa tiradoodii 13 group bay ahaayeen. Waxaa si fiican u faahfaahiyo buug ama kitaab ka qoray Doctor Cumar Iimaan, Tajribat Almaxaakim Alislaamiya la yiraahdo uu ka qoray. Xataa awood qeybsi oo u eg 4.5, laakiin aan qabiil ku salaysnayn, ku salaysan guruubyadaasi tiradoodii yay maamulku ku dhisnaayeen, oo Shabaabku xubintii kusoo aaday, xubnihii kusoo aaday qayb ka mid ah Axmed Godanaha ka mid ahaa, xokayihii guddiga fulintu ahaa. Kulamadii lala galay dowladdii TFG da ee Khartuum kuwii ugu dambeeyey kulan ka mid oo uu ka qayb galay. Marka qaabka qaab dhismeedkoodu xataa wuxuu ku salaysnaa qaab dhismeed awood qaybsi guruubyada lagu saleeyey, mana isku aragti ahayn, maamulada qaarkood isku mid ma ahayn. Kismaayo maxkamaduhu markay qabsanayeen waxay ahayn idaara taxta idaara, maamul maamul ka hooseeya. Kismaayo waxaa qabsaday Raaskamboni iyo Shabaab oo midaysan oo hal maamul leh, oo Caraalana uu guddoomiye u yahay, Axmedowna ku-xigeen uu ahaa. Saasaa Kismaayo lagu qabsaday. Ayagoo Balcad maraya maamulka suuqa xoolaha isku haysteen, laakiin culeyska faraha badan iyo xamaasadaasi shacabka ay kusoo jabeen baa qarinayay khilaafaadka hoose iyo pressureka caalamiga ee haystay baa qarinayay. Laakiin haddii 3 bilood ama 2 bilood keliya oo dagaalku si uga noqon lahaa, ayaga isku bilaabi lahaa.
Waay, adiga marka maxaa dhacay markaas markii magaalada la qabsaday? Waxaad abaabusheen markaa inaad muqaawamada ka mid noqotaan. Sidaad uga mid noqotay muqaawamadii?
Muqaawamada waxaa nooga mid noqday, dee gruubyay noqdeen, madaladii guud ee isku xiraysay meeshii way ka baxday. Amiirkii guud ee maxkamadihiina waa tii uu Nairobi iska dhiibay. Kadib shir Asmara lagu qabtay. Shirka naftirkiisa bilowgiisii hore Shabaabku qayb bay ka ahayeen, way tageen. Inkastoo amiirkoodii lagu qabtay Jabuuti uusan shirka ka qaybgelin, laakiin dhowr nin baa ku matelaysa oo tagtay, oo Mansuur uu ka mid yahay, nin Sheekh Muxudiin la dhihi jiray, Aadan Xaashile la duqeeyey uu ka mid yahay. Lianna iyagu qaarna waxay ugu fududaatay iyagoo xajka ku maqan buu burbur ka dhacay, kadib marka xagga iyay kasoo galeen. Muqaawamadii marka magaalada Muqdisho ka bilowday gruub gruub bay noqdeen, oo gruub walba.
Inta aanay noqon, see ku bilowdeen? Waxaan ognahay markii la jabay, maxaakimtu jabtay, military ahaan way jabeen, siyaasad ahaana ninkii ugu weynaayo Sheekh Shariif ahaa Kenya uu galay. See la isku abaabulay?
Dad soo laabtaa jiray, Aadan Xaashi uu ka mid yahay. Aadan Xaashi Dhobley ka soo laabtay. Dhobley markuu kasoo noqonayay, soo noqoshadiisii duqeyn baa qabsatay. Rag labaatameeyo oo asaga la socday baa ku dhintay duqeyntaas. Keligiis baa ka fakadoo ka badbaaday iyo dhowr nin kaleeto, qaarkood weli ay nool yihiin oo qayb ka mid aan aqaano. Xamar markuu kusoo laabtay buu shir jaraa'id qabtay oo cajalad inta duubay uu kaga hadlayay duqeyntaas. Waa markuu ku baaqayo in ciidamada nabad ilaalintana ay dagaalku qayb ka yihiin oo lala dirirayo, oo Itoobiyaanka iyo AMISOMta isku mid waa uu dhahayo, sababta markii hore AMISOMta dagaalka qayb kama ahayn, waxaa lala dirirayay keliya ciidamada Itoobiyaanka keliya ay ahaayeen. Ugandeska lalama dagaalamayna, iyagu dagaalka muqaamada mayna la diriraynin. Kadib dadkaa soo laabtay oo madaxdii iyo saraakiisha qaybo ka mid oo soo laabto magaalada soo galay iyo shacabkii xamaasadda u qabay dagaalka iyo maxaakiimtii Iyo la dagaalanka ciidamada Ethiopia oo markii hore meel aan Xamar ka baxsanayd, haddana Xamartiiba ay soo galeen. Karaahiyada iyo nacaybkaa abuurnaabaa saaciday in saraakiishii guryo lagu qariyo ay helaan, dhalinyaradii qofba qofku yaqaano uu dib ugu waco, suuqa Bakaaraha iyo meelahaas ay saldhigya noqdaan, hubka la aasto, habeenkiina howlgalka uu socdo, maalinkiina dadkay la mid yihiin. Waxaa laga yaabaa inta habeenkii dagaal aad gasho, subaxdiina adoo dharkaaga caadi u yahay hoteelada suuqa Bakaaraha intaad seexato yaad iska agmari ciidamada Itoobiyaanku. Hubka waxaa laga yaabaa hal qof keliya inuu ogyahay meesha lagu aasay. Ciidankan diyaarsan guri ama meelba lagu diyaarinaya, kadib 5 sac ama 11 sac ama makhrabadii iyo halkaas qof intuu hubkii keenu u qaybinaya. Howlgalka markuu dhammaadana meel bay wada tiirinayaan, meeshaasa qofkaas uu ka qaadaya, meeshuu ku asaxata ciidama garanayso. Sidaasuu marka ku bilowday muqaawamadii. Anagoo iska maxkamadihii iyo u dhadhexayna iyo gruubkan aan helnay oo ninkan uu hogaaminayo, saldhigoodana uu yahay suuqa Bakaaraha. Ciise marka nin adag oo Qur-aanku xaafid ku ahaa, dadka iskala weyneyn, carwa istaagga ka labista yuu ahaa. Saas ay tahayna
Carwa istaag waa huudheeda ka wadaa.
Huudheyda, haa. Carwa istaag baa loo yaqaanay. Bakaaraha ninkii yaqaana yaqaana ayaa laga iibsan jiray. Marka wuxuu ahaa hal qorqor rasaas haddii la helo gruubkaasi horay dagaalka ka geli jireen, ilaa markii dambe ay afhayeenkii beelaha wii uu yidhaahdo Raxweyne iyo Ogaadeen magaalada ka baxan buu yidhi, jihaadkii waa dhammaaday. War labada gruuba uga adag bay ahayn. Shabaabku waagaas way jireen, 15 daqiiqa la dhihi jiray, dagaalkooda aad buu u fududaa. Wax ma ayna haysanin dadku, sidaas uma ayna xiisan jirin. Waxay wax ku noqdeen guruubyadii jiray yay tashkiilin jireen.
Ay furfuri jireen.
Ay furfuri jireen.
Iyagu Itoobiyaanka maba wajahi jirinba.
Ma hadday waajahaanna 5 daqiiqa iyo 15 daqiiqa inta xabadooda socota iska tegi jireen. Gruub aad u yar oo minority ay ahayn marka gruubyada kale loo fiirsho. Kadibba marka waxay ku ballaarteen inay gruubyadii kaleeto furfuraan, Raaskamboonidii furfuraan, Jabal Islaamiya furfuraan, qola Caanoole la yirahdo furfuraan. Furfurkii kadibba marka waxaa ka dhashay markii maxkamadihii qaybtii Sheekh Shariif iyo ay dowladdii ku biireen labadii gruub kaleeto in Xisbul Islaam uu samaysmo. Anaga marka iyadoo muqaawamadii socoto iyo halkaana laga diray, waxaana loo diray Raaskambooni inaan kusoo qaadano tababar oo heerkiisa sareeyo, maadaama kii maxkamadihii iska ahaa. Marka 2008 yahay taas.
Maxaa laydinku tababarayaa?
Tababarada horta ay qaataan guruubyadan, maalin dhaweed hadda waxaan su-aal weydiiyey ciidanka dowladda Soomaaliyeed: ma jiraa book ama qoraallo loo dhigo ama ciidanka lagu tababaro sida kooxaha ka soo horjeeda ay u dagaalamaan?
Macluumaadka ku saabsan kooxaha kaas horjeeda.
Macluumaadka ku saabsan kooxaha kasoo horjeeda, xilliyada dagaalku ay qaadaan, kamiinada siday u galaan, qaraxyada ay sameeyaan noocyaday u sameeyaan, sida wadooyinka ay u dhigaan, inta mitir ee qaraxu wax ka dili karo, inta khubara ay u fadhiisteen.
Marka cadowgooda ma la baraa
Cadowgooda ma la baraa? Sababta cadowgaada haddaadan garanaynin kaartidiisii iyo hab fakarkiisii iyo ma ka adkaan kartid.
Maxay kugu jawaabeen marka?
Nin baa dad waaweyn oo saraakiil wax dadkan weydiinaya, isku tababarba ma ahan buu yidhi, isku dowladna maba tababartaba.
Ciidankii laftiisa.
Ciidanka naftirkiisa.
Midba meel laga keenay.
Midba meel baa laga keeno, lagu soo tababaraa. Tababarku, ma og tahay, ideology, aragti baa lagu gudbin karaa. Waa in intaad fadhiisato horta cadowgaaga habdhiskiisii ciidan, security, qaabka u shaqeeyo, xeeladihiisa dagaalka. Maxaa loo daraaseeya buugag looga qoray xarbul cisaabaadkii ama dagaalkii ku dhufo ka dhaqaaqay Vietnam, jaamacadaha lagu daraaseeya. Hadda markaad gasho website-ka kuliyadda dagaalka ee Sacuudiga, Kuliyatulxarb Malik Fahad baa ku qoran, waxaad arkaysaa ciidamadooda duruusaha loo dhigo waxaa ka mid ah theory ahaan maxkamadihii Shabaab, Xisbul Islaam iyo guruubyadii Soomaaliya ka dagaalamay. Askari Sacuudiyana loo dhigaya. Askarigii Soomaaliga ahaayee falkii gacanta kula jiray oo habeen iyo maalin si day to day ula noolna, waxaa laga yaabaa inaan loo daraasaynin oo
Marka dadku la dagaalamayo dhagartooda iyo farsamadooda iyo ma yaqaan.
Ma yaqaanaan. Waa in tababarku qayb ka mid ah, xataa haddii dowlado lagu soo tababaro, laa ba's, dhib ma leh, laakiin markuu yimaado habnololeedka Soomaalinimada iyo dhulka Soomaaliyeed uu ku dagaalamo jughraphically iyo cadowga uu ka soo horjeedo siduu dhulkaas ugula diriri lahaa In la baro iyo Xeeladaha isticmaalaan.
iyo xeeladaha isticmaalaan.
Markay ugu yar tahay wuu ka taxadirayaa.
Marka tababarkiini aan u noqono, marka maxaa lagu baraya adiga? Tababarkiini muxuu ahaa?
Tababarku niyo waa tababar aada u dheer waaye. Mar waxaa la maraa wax doorashida la yidhaahdo, waa dhibow waxaa loo yaqaano, lagu tijaabiyo qofkan dulqaadkiisa, oo marar qaar in lagu gaajaysiyaa laga yaabaa, mararka qaarkood in saddex jeer baan noloshayda yacni dhibaato meesha ugu dambeysay aan dareemay oo si kal iyo laaba aan u idhi, "Ilaahayo, waxaanood marka baxda aad aragtaa." Marka saddexdaasi mid ka mid a waa markii tababarka aan ku jiray.
Raalli ahow Ibraahim, intaasaan ku hakinaynaa. Saddexdaasay nooga bilaaban doontaa qaybta labaad hadduu Allah awoodila ogolaado. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxay noo ballana qaybta labaad ee waraysigaan ka qaadanay Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara oo ka sheekeynaya macluumaad badan oo ku saabsan noloshiisa iyo taariikhda, gaar ahaan marka laga hadlo sida Shabaab loogu qancin karo inay jirto nolol ka wanaagsan mid ay ku jiraan. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.